Iskudayggu wuxuu ahaa in ciidan ilaa iyo 500 lagu qiyaasay la soo geliyo gudaha deegaanka, iyadoo ciidankaas si buuxdaa looga hortegey. Wax hadda ka nool oo dagaalami kara ama dagaal ku jira ma jiraan. Koox kooban oo aad u yar oo cararaysa oo badankoodu dharkii iska saaray oo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad la daba socdo oo firxada ayaa jirta, lana ururinayo. Laakiin haba yaraatee ujeeddadii ahayd in technico iyo hub iyo raashin iyo saldhig la samaysto 100% waa la burburiyey. Runtii dharbaaxo laba ilaawaan ayaa lagu dhuftay. Ciidankuna si buuxda ayuu aagaas iyo ilaa oo ammaanka shacabka uu sugaya.
Waxa uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka, soo odayaashii xunka ahaa ee Arab waali ma tihin. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinayaa, halkay taalle isagaa soo sheegaya. Calanka lilyaan laydinku imanin, calan ogaadeen sitayaan laydinku imanin, calan reernimo direyska laydinku soo xidhayaan laydinku imanin. Bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Maantoo qura maaha, Jaamac Dubbad baynu ogeyn, shaar dareys baa lagu xasuuqa. Ilaa iyo Dawacaley iyo ilaa iyo Ceerigaabo waan ku kala baxaynaaye. Dowladnimadiina idinku inaa dabadda nooga saartaan oo aanna lagu laynin dareyskiinna ayaanu idinka codsanaynaa. Waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo shaar dowlad loo gashanayo. Waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waa ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaabo aynu isu baxno, reernimo aynu isu dileeye, annana dowladnimadoodan ka soo dhex baxayna.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa labadaas nin aan idin soo qaaday muuqaalkooda ood arkaysaan hadalkooda. Ninna waa ninaad taqaanaan, waa Mustafa Cagjar, ninka madaxweynaha ka ah dowlad deegaanka. Waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Ninkaas kale oo hadlayo asna waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Labadaas nin hadalkooda ayaa muuqaalkan kugu faahfaahin rabaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii. Horta Mustafa Cagjar waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Mustafa Cagjar waa madaxweynaha hadda dowlad deegaanka horta Soomaalida madaxweynaha ka ah, dadka dhanna ay wada og yihiin. Sidoo kale ninkaas hadlayana waa nin reer Somaliland ah oo kasoo jeedo maamulka Somaliland kasoo jeedo, oo ka hadlayo dhibaatadii ama xasuuqii ka dhacay meeshii Dacwaley ahayd. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay maleesiyaadkii xaduudka soo galay ama soo galay DDS gudaheeda oo shacabka ku laayay markii hore iyo dadka askarta ah dilay inay tiradooda iyo waxay ahaayeen waxa dhan uu sheegay. Hadda meelahay kala joogaan iyo meelaha lagu ceersanayo iyo firxadkoodii iyo hadda meesha u dambeysay waxa dhan uu ka hadlay Mustafa Cagjar. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan laga ogolaan doonin meeshan dad intay hub soo qaataan ama qabiil ahaan kusoo galay ama dad ama famil ahaan kusoo galay oo shacabka meeshaas joog ku dhibaateeyo, marna inaan la ogolaan doonin ayuu sheegay. Waa sax, meesha horta asaga madaxweyne ka ah hadda, cid kaloo meesha hadda Mustafa ayaa madaxweyne, Mustafa Cagjar ayaa madaxweyne ka ah. Maxaa yeelay waagii Cabdi Iley uu joogay, iska dhaafe wax hub la soo galo ama imaa, iska dhaafe shacabkii Cabdi Iley wax ka sheego ama wax sheego ama dhibaato u geysta ayaa inta lasoo qabto ayaad arki jirteen dad madaxa laga gooyey, dad jeelasha ku uray. Horta Soomaalida markaad hal far u fudiso ayaa waxay fisanayaan, sida la ogyahay, shan farood ay fisanayaan. Hadda ka waran maamulka dowlad deegaanka oo dadka say rab u hadli karaan, madaxweynaha la dhaliilayo, maamulka waxay rab laga sheegayo, oo dadka si free u dhaqmayaan, ka waran waagi ina ilayna waad ogtihiin Itoobiyaanka ayaa meesha sirdoonkood ku badnaan jiray. Xitaa haddaad jow dhahdo ama aad hadasho, iska dhaaf dad hub wata oo soo galay ama shacab isku digaalo oo dowlad kale kasoo meel kale kasoo gudbee, dadka ayagaa nafahooda nin kastaba wuxuu lahaa "Ilaahu ibixi, ilaahu ibixi" ku noolaan ay ku noolaan jiray dadkii waagi ina Ilay uu joogay. Haddana maanta markii xorriyad la helay oo wax kasta free laga dhigay oo dadka ay hadli karaan, madaxweynaha Mustafa Cagjar lacayn karo, waxaad rabta la samayn karo, ayaa dadkii waxay sameeyeen inay tallaabo hor la sii qaadaan oo ammaankii ninkii meesha madaxda u ka Mustafa Cagjar oo la khalkhal geliyo iyo in looga soo duulo dowlado kale. Taasna waxaa keentay jileeca uu hadda ummadda uu tusay. Soomaalida horta ninkii gacan bira ku qabto ama sanka ka duro ayay sidooda wax ku leeyihiin. Hadalkii yaanan ka bixin, hadalkii yaanan ka bixin. Mustafa Cagjar marka wuxuu sheegay dowlad deegaanka in wax kaste ayaga lagala xisaabto, waana sax. Ciidan bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, wax kasta oo maamulkaas ama shacabkaas meesha dega kusoo duula waa inay gacan bir isaga qabto. Marka wuxuu sheegay xuduudahan, wuxuu yidhi si sax ayaan u sugi doonaa, Sidoo kale maleesiyaadkii hubka la soo galay wax dhan meel kalis wax dhan waa idinka arkayo uu sheegay Mustafa Cagjar. Waxaan leenahay horta wax kaste kala dambeynta iyo sharciga haddii la waayo wax hagaagay ma lahan. Waadna arkaysaan hadda wuxuu leeyahay kulli hadda tallaabo tallaabo ayaan qaadnuu yiri maleesiyaadka meeshaas ku sugnaa, wax kastana wuxuu yidhi waa sii ceersanayna, hadda wax naga hadlaysa ma laha. Waan arkaynay beryo hore odayaal ka hadlayo Mustafa Cagjar la hadlay oo leh maamulkii dowlad deegaanka ama ciidanka Liyu Booliiska xaguu aaday. Taasna su-aasha la weydiiyey waxay timid markii Mustafa Cagjar, sidaan ognahay, waa nin akhristay oo yaqaano xuquuqul islaamka iyo ummadda dhibaatada wax kasta og waayo. Wuxuu ka gabanay inuu wax dhibaatay uu ka gabanay oo shacabkiisa oo ay dad kale ama ay dhibaateeyaan ama isaga wax dhibaateeyo, shacab Soomaaliya dhibaateeyo ayuu inta hore ka baqayay. Laakiin hadda waxaad arkaysaa inuu seeftii galki kala baxay oo leeyahay wax kaste siday ahaan jirtay ayaan u qabanaynaa, waana sida la rabo. Ilan hadda cid uu ku xadgudbay male Mustafa Cagjar ciidankiisa saan ognahay. Laakiin wax hadda dagaalku uu ka socdo ama lasku haysto waa dowlad deegaanka dhexdeed. Wax hadda shacabka meesha isku dagaalayaan ama beriyahan aan arkayna dagaalka meesha ka socdo Liyu Booliiska ciidankeeda iyo ciidan kale oo kasoo gudbay Soomaaliya isku dagaalayan waxaa weeye meesha la Dacwaali. Dacwaalina waxay kamid tahay DDS ay kamid tahay. Hadda hadday ahaan lahayd Soomaaliya gudaheeda ama Somaliland gudaheeda ahaan lahayd ama meelaha kale ahaan lahayd, waxaa la eedeyn lahaa maanta, eedda waxaa dusha laga saari lahaa Mustafa Cagjar ayaa gardaran, asaga ha la qabto, asaga daalimaa la dhihi lahaa. Laakiin ninkan dowlad deegaanka asaga uu ka talinayay, asagoo ciidan adag haysto ayaa inta maleesiyaad meel kale kasoo duuleen ay dadku dhibaateeyeen. Sidoo kale haddana intay ka tallaabsan ayaa waxay wafdi aan Etoobiya u diraynaa, Mustafa Cagjar maba naqaan. Mustafa Cagjar marka hadalkiisa intaas ayaa nooga baxayaa. Waxa uu leeyahayna waad fahanteen ayaan filaa. Marka waxaan le ciddii dowlad deegaanka inay rabto ciidan ku dhex samaysato ama meesha Etoobiya uga duusho, waxba meeshaas ku lugoyna, idinka has dhibaataynina meeshaas. Ninkan aad arkaysaan ummadan oo Etoobiya la dhaho ayuu u yahay xayndaab u yahay Mustafa Cagjar. Etoobiya dhan baa ku seexato. Etoobiya markii Mustafa Cagjar lasoo jiiro ayay dhib gaari kartaa. Hadda Etoobiya waan ognahay Mustafa Cagjar hor fadhiyo, xuduud u ah xuduudka Soomaalida, asagaa kore dhib kastoo Etoobiya ku dhici lahaa asaga ayaa meeshaas u taagan. Marka waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka waxba yaan la dhibaataynin, waxaa samey nin walba tiisa ha raacdo. Intaas markaa Mustafa Cagjar tiisa ooga soo baxo, ninkaas kale aad arkaysaan waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Horta ummadda Soomaalida dagaal shalay iyo maanta oguma horrey. 30 sane ay Soomaaliya isu soo ceersanaysay oo laisqaxinayay oo laisdhibaateynayay. Wax Ilaahay uuntay aan ka dhaxalnay oon burbur iyo qaxooti iyo rafaad ahayn ma lahan. Hadda ninkaas wuxuu ku baaqayaa dagaal kale iyo weji kale. Ani waxaan dhihi lahaa war intii ummad had wiilal hadda nool oo maanta xayi ah intay baralaati noqon lahaayeen ama ay dhiman lahaayeen, waxaa dhaanto in la heshiiyo. Wixii tegay way tageen, kuguma soo noqonayaan. Shala way tagtay, xalay way tagtay, wixii tagay horta kuguma soo noqonayaan. Laakiin waxaa dhibaato ah hadda dadka u haliilyoonayo dhiig kale in la daadiyo. Dadka saas le ninkaas hadda asaga hadlayo oo meesha aad taagan ad arkaysaan inuu asaga dagaalka gelin baa laga yaabaa. Waxuu dabka seefta ku goyn rabo ama dabka uu ku shidi rabana waa wiilal Soomaaliyeed oo masaakiin. War ani waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed oo qabiilka isu laynayow, war aqli yeesha, aqli yeesha. Dhulkan haddaad maanta qabiil u dhimato maxaa ka haray? Nin qabiil u dhintay maxaa ka dambeeya? Wax xataa kusoo xusay male. Bal nin qabiil u dhintay ama ree hebel buu dhintay laleeyahay oo taalo loo dhisay, nin dowlada inta usoo shaqeeyey dowladiisi oo wax usoo qabtay oo taalo loo dhis waa la sheegay, way jirtaa. Laakiin nin qabiilkiisa halyey ahaa oo qabiilkiisa u dhintay, hebel taallaa u dhisayna maanta, geesi buu ahaa, wuu noo dagaalamay, qabiil hebel u dhintay bal laleeyahay, bal iisoo saara meesha. Fariintaas waxaan u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed. Waxa badda ku dhacays waa idinka, waxa barlaadka noqonaya waa idinka, wax hooyood gablamays waa idinka. Marka ani waxaan dhihi lahaa aqli yeesha. Haddaad DDS joogto iyo haddaad Somaliland joogto iyo haddaad adduunka kale joogtaba, aqli ha leesh, aqliga ha shaqeeyo. Nin kasta hooyihiis ayaa gabla, adi hooyadaa gablamayso. Ninka hadda saa ku leh madaxweynena dagaal kuma gale, kuma dhimanayo, siyaasi kuma dhimanayo, nin kaloo ganacsado kuma dhimanayo, ugaas kuma dhimanayo, caaqil kuma waxa meesha ku dhimanayo waa adigaas masaakiinka ah oo hooyadaa laga yaabo iskuulka inay kaaga soo bixisay si dirqi ah ama iyadoo wax la-aan ay gubanayso oo rafaadsan inay iskuul kaa soo bixisay. Marka haddii berri meeshaas lagugu waro oo haada kugu cunto meeshaas, maxaa kuusoo kordhaya? War ani waxaan dhihi lahaa dadkan rabo ugaasyada ama dadka garaadada, wax kastoo ahataanbo, ama siyaasiyiinta ama madaxweyneyaasha, dadka rabo wiilashan Soomaaliyeed oo masaakiinta ah inay dadka ku shubaan, wixii dhacay way dhaceen, ha laga heshiiyo si al dhulkan Ilaahay Wuu nagu filan yahay, wuuna weyn yahay. Dhulka Ilaahay ma yaray, dhulka waa nagu filan yahay. Si kastoo loo heshiin karaa loo wada hadlo, laakiin yaysan dhicin ummadda dabka in lagu shubo. Intaas waxaa u dirayaa ninkaas kaloo hadlaya. War si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii shaargeliya, meel fogna gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihin.